Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Haddii aad maqli jirteen ama aad arki jirteen cisbitaal Kamaal Al Cadwaani bay Yahuuddii duqeysay, bay dhibaataysay, maanta waxay xaaladu taagan tahay cisbitaalkii Suraanka ah ayaa maanta sidaas noqday. Wakaa wixii dad ahaa Bin Khafiir oo mar hore noogu dambeysay araggiisa iyo muuqaalkiisa, maanta godkii waa ka soo baxay, isagoo weliba xanaaqsan oo Aljaziira u xanaaqsan oo dhahayo: "Aljaziira wayna ceebeysay, bannaankeena keentay." Wakaa waa maanta, waa xilligan hadda muuqaalkan idinla wadaagayo, daqiiqado yar bay kasoo wareegatay inta hadda dhibaatadu ay dhacayso. Ewel sheekada habeen bay ahaydee maalin bay ugu bedeshay Iiraan oo sidaas ayaa dhulka loola samay. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasha shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awoodi inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aadda ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay ahaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga kusoo biirta bishan, Manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballanqaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group. Waad ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa, uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada. Bishan waxaa loo baahan yahay dad kooban oo barogaraamkaas ay doonaysaa Manager Sacdiye Xirsi inay uga faa'iidaysato. Weliba Manager Sacdiye Xirsi waxay diyaar kuula tahay inay kaa caawiso ganacsigaaga ilaa iyo darajada labaad. Weliba haddii aad ku soo biirta ganacsigan phase-ka koowaad, Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samayn doontaa $50 oo qiimo dhimis ah. Intee laga helaa? Weliba qiimo dhimistaas waxa ay socon doontaa muddo kooban oo waxay ku eg tahay 28-ka bisha Juun. Waa fursad aad u qaali ah. Aniga waa kuu soo gudbiyey inaad ka faa'iidaysato, laakiin adiga ayaa lagaga baahan yahay. Weliba qaabka dhaqaalaha loo sameeya waxay kuu bari doontaa si bilaash ah. Shaqadan ma kala lahaa rag iyo dumar. Taleefonka gacantaada keliya ku xiran tahay inaad kumanaan kun oo dollar samayso. Weliba qaabka aad lacagta u samayn lahayd, meelaha aad ka samayn lahayd, sidii aad u samayn lahayd, waxaasoo dhan Manager Sacdiye Xirsi waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Waxay horey u caawisay kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, isla markaasina ka aflaxay barnaamijka lacag samaynta. Maalintaad lacag samayso, dhaqaalana ku soo galo, dadka agtooda ixtiraam iyo qiimo ayaad ka yeelan doontaa. Manager Sacdiye Xirsi oo soo caawisay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ayaduna waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso, isla markaasina ay ku soo saarto doonta ganacsiga ee dhaqaalaha aad ku samayn lahayd, weliba adigoonan bannaanka aadin oo gurigaaga dhex jooga. Manager Sacdiye Xirsi telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Wada shaqeyn wacan. Allahu akbar, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Kamaal Alcadwaani haddaad maqli jirteen, Yahuudi baa duqeysay oo dadkii bay ku dhexlaasay, caruurtii bay dhibaato badan ka soo gaartay, dadkii waayeelada ahabaa lagu dhibaateeyey. Maanta cisbitaalkii weynaa ee Suuraanka bay maanta maraysaa xaaladiisu sidaa lagu kala cararay. Waka Biir Sibcu ku yaalaa, dam baa laga dhigay, waxba halkaa laguma reebin. Weliba dhismayaashiisii saasay u burbureen. Bin Khafiir ugu dambeyntii godkii uu ku jiray wuu ka soo baxay, isagoo weliba xanaaqsan oo dagaalamaya oo dhahaya: haddii Iiraan maanta nuclear ay haysan lahayd, madaafiicdaas ay nala dhacayso waxay ku bedeli lahayd nuclear. Laakiin taa waxay caddeen u tahay in Iiraan aysan haysanin hub nuclear ah, ayuu leeyahay. Maanta halkaasuu soo taagan yahay. Weliba dhibaatadaasu maanta markay dhacday, nin walbaba qofkii meesha ka yaalay oo cisbitaalka kaga jiray ayuu la baxsaday. Nin walba nafuu leeyahay, meesha muxuu ka qabanaa? Qof walba meeshuu ka cararay. Bin Khafiir marka wuxuu leeyahay: qof kasta oo muwaadiniinteena ka mid ah waxaan ka codsanayaa, buu leeyahay, inayna soo gaarsiiyaan warbixinno haddii ay ka hayaan, ama qof kasta oo kaamirada Aljaziira ay leedahay wata waa inayna soo gaarsiiyaan, waayo Aljaziira waddankanaga ayay khalkhal amni darro iyo dhibaataba ay ku tahay. Sababtuna maxay tahay? Wuxuu doonayaa dhibaatada intaa la ege dhacday in la qariyo. Wixiina way qarsoomi waayeen, farahooday ka baxday, sheekadii way sii socotaa, waa qarsoomi laadahay. Marka waxay rabaan dhibaatadaa dhacday ba waxay rabaan inay qariyaan. Ilan oday marka horeba wuxuu ahaa god isaga jiro, god buu ku jiro marka horeba. Godkii maanta markuu ka soo baxayna hanjabaadaasuu la yimid. Wuxuu leeyahay marka Cisbitaalkan waxa lagu daaweyn jiru leeyahay Muslim iyo gaal intaba waa lagu daaweyn jiray. Jewishow ha dhihine, Yuhuuday ha dhihine, Muslimiinay ha dhihine, gaaloy ha dhihine, wax walba oo qof kastoo xanuunsana waa lagu daaweyn jiray. Wuxuu taagan yahay marka ugu yaraan Iiraan waxaa laga rabay inay u turto dadka xanuunsan ee cisbitaalada jiifa, inay u turta baa laga rabay buu taagan yahay. Waxaa maqli jiray ilowshiye dhowaa ma umulbaa, ilowshiye dhowaa ma umulbaa baan maqli jiray. Cisbitaaladii waaweynaa ee ku yaalla Marinka Gaza aawe? Aawe ee shacabka masaakiinta ee Falastiiniintu ay joogeen? Cisbitaaladii dhallaanka iyo hooyooyinka aawe ee ilmaha yaryarka ee 2da maalmood iyo 3da maalmood dhalanaa lagu dhexlaan jiray oo lagu dhex dumin jiray aawe? Ma iloobeen, ma iloobeen. Aljazaau min jinsi alcamal. Waa kana waxa uu taagan yahay: annaga Aljaziira uma ogolaan doono inay soo saarto mar kale, inay muuqaalo ka duubto wadankanaga ama deegaankanaga, inay muuqaalo ka duubto hadda kadib uma ogolaan doono, waayo waxay khatar ku tahay amniganaga ayay khatar ku tahay. Macnaha amniganaga khatar ku tahay waxaa loola jeedaa, waa fahmi kartaan, amniganaga khatar ku tahay Aljaziira waxaa loola jeeda muuqaalada iyo dhibaatada Iiraan ayna gaarsiisay sidee usoo bandhigi kartaa oo bulshada u arki karaan unbay ka wadaan, wax kale ma aha. Waxa kaleeto la yaabla, wax laga xishooda ah, anigoo arkaynay dhibaatooyinka dhacayay ee cisbitaalka Suraaka oo Bi'ir Sabca ku yaal, anigoo arkaynay madaafiicdu qaabkay ugu dhacayeen, dhibaatooyinka ka soo gaaray dadka halkaa, baa waxay ku leeyihiin dadba kuma dhimane, 40 qofood buu dhaawac ka soo gaaray. Markaan kuleeyahay saxaafad baa dal dhista, dal la dumisa, noocaas weeyaan. Wixii cisbitaalkaas ku dhacayay ee madaafiica dhulka lala simay aan wada arkaynay bay ku leeyihiin 40 qofood baa dhaawacantay, 400 oo kalena way qariyeentii. Dhimashada iska badaa warkooda, gadaal baa laakiin laga soo sheegi doonaa biidni Illahi alkariim. Saacadihii u dambeeyey saanay wax u dhaceen. Waa kana madficii ugu dambeeyey lagu soo dhuftay, dadkiina saasay uga barakaceen oo uga carareen meeshii. Allahuma mustacaan, Ilahay bay mahaddaa u sugnaatay. Waxa waa dhismayaashii ugu dambeeyey hadeertaan wataaday droniskii lagu garaacayay, saasay u dumeen. Wakaasday waxaas waa badbaadintii, waa ciidamadii badbaadinta shacabkii maamulka Yuhuudda. Sidaas baa maanta loo dumiyey, saas ayay noqotay. Waa kan, waa kan, waa saacadihii u dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey Aljaziira ay soo bandhigaysa. Waxa marka Bin Khafiir oo wasiirka amniga maamulka Yuhuudda ah uu leeyahay Aljaziira waxa weeye waxay khatar ku tahay amniganaga bay khatar ku tahay. Waxa uu leeyahay waxaasuu doonayaa inuu qariyo oo bulshada aanan loo soo bandhigin buu doonaya inuu qariyo. Yaa iska yeelaa marka waxaas? Wixii marka haddii idaacadihii laga hor istaagay, Telegramyadii bay ka buuxaan oo dhallinyaradii magaalada joogtay baa intay moobeeladeedu ku duubaan Aljaziira la soo raadsanayaba. Dhallinyaradii Yahuudda laftirkooda intay muuqaaladan moobeella ku duubaan Aljaziira usoo diray, ilaa Aljaziira shaashadeeda telefonkeeda ku dhegan mugta WhatsAppka looga soo buuxina. Waxaasay marka doonayaan inay bulshada ka qariyaan oo yidhaahdaan dhulkanagu waa dhul nabdeed, dhibaata kama jirto, Iiraan annagaa ibir ka siinay. Maxaa ibir ka siina? Dabaqyada aad wada arkaysaan baa hal mar dhulka soo wada taabanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda laftirkeeda ayaa muuqaaladan soo bandhigtay. Hadda waa saacadihii u dambeeyey in wasaaraddii arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda ayadu iskeed intay isu xilqaantay dhibaatadii ku dhacday shacabkooda iyo maamulkooda iyo guryahooda iyo dhismayaashooda iyo cisbitaaladooda iyo meelihii muhiimka ahaa iyadii inay gacmaheeda kusoo bandhigto. Ilaahay maanta qadaray, Ilaahay mahadiis weeyaan, Ilaahay mahadiis. Hadda xilligan marka muuqaalkan idinla wadaagayo, cisbitaalka Suraaka ee macnaha waxa weeyaan dhulka lala simay ee intii dhimatay ee meesha ku dhex burburtay marka laga soo tago, inta dhaawacay, inta caafimaadka qabtay ee lagala cararay, kolley dhimashada iyo dhaawaca sida rasmiga xilliga muuqaalkan aan duubayo lama soo dhigin, inkastoo Yuhuudda ay wax badan qarin doonto, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa inta qofood ee cisbitaalka agagaarkiisa ama gudihiisa ku dhimatay. Gadaal baan ka ogaan doonaa biidnillahi alkariim. Laakiin saacadihii u dambeeyey duqaymihii isdabajooga ahaa ee dowladda Iiraan ay ka geysatay gudaha maamulka Yuhuudda waa inta aad soo aragteen. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheeraan wada gaarsiino. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasho shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awooddo inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aaddo ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga kusoo biirta bishan, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballanqaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group, ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa.
Uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada. Bishan waxaa loo baahan yahay dad kooban oo barogaraamkaas ay doonaysaa manager Sacdiye Xirsi inay uga faa'iidaysato. Weliba manager Sacdiye Xirsi waxay diyaar kuula tahay inay kaa caawiso ganacsigaaga ilaa iyo darajada labaad. Weliba haddii aad ku soo biirta ganacsigan phase-ka koowaad, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samayn doontaa $50 oo qiimo dhimis ah. Intee laga helaa? Weliba qiimo dhimistaas waxa ay socon doontaa muddo kooban oo waxay ku eg tahay 28-ka bisha Juun. Waa fursad aad u qaali ah. Aniga waa kuu soo gudbiyey inaad ka faa'iidaysato, laakiin adiga ayaa lagaga baahan yahay. Weliba qaabka dhaqaalaha loo sameeya waxay kuu bari doontaa si bilaash ah. Shaqadan ma kala lahaa rag iyo dumar. Taleefonka gacantaada keliya ku xiran tahay inaad kumanaan kun oo dollar samayso. Weliba qaabka aad lacagta u samayn lahayd, meelaha aad ka samayn lahayd, sidii aad u samayn lahayd, waxaasoo dhan manager Sacdiye Xirsi waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Waxay horey u caawisay kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, isla markaasina ka aflaxay barnaamijka lacag samaynta. Maalintaad lacag samayso, dhaqaalana ku soo galo, dadka agtooda ixtiraam iyo qiimo ayaad ka yeelan doontaa. Manager Sacdiye Xirsi oo soo caawisay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ayaduna waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso, isla markaasina ay ku soo saarto doonta ganacsiga ee dhaqaalaha aad ku samayn lahayd, weliba adigoonan bannaanka aadin oo gurigaaga dhex jooga. Manager Sacdiye Xirsi telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana.